Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolkani Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warbaahinta Boorama kula hadlayey, ayaa waxa uu ka hadlay xanuunka coronavirus ee haatani ka jira dunida oo idil. Waxa uu si gaara hadalladiisa diiradda ku saaray in xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ay shacabka Somaliland u horseeday in xanuunkaasi ay gudaha Somaliland keento. Maxamed Aadan Suldaan ayaa tilmaamay in haddiiba uu qof ka mid ah shacabka Somaliland oo uu asiibo xanuunkaasi, ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto xukuumadda Somaliland.
Dhibta ugu weyn ee Somaliland maanta ka jirtaay waxa weeyaan xukuumadda maanta Somaliland inay ku daawanayso xanuunkii adduunyadoo dhan iska xidhay, ee waddan waliba albaabkiisa xidhay, ee qoys waliba gurigiisa xidhay. Dhibaatada ugu weyn ee maanta ka jirta Somaliland waxa weeyaan iyadoo madaxweynihii waddankan haystay uu isaguna albaabada furay. Maanta xanuunnada ka jira adduunyada Ilaahay haynaga badbaadiyo. Badbaadada kasokow iyo qadarta Ilaahay, waxaa jira tacliimaad ummadaha adduunkao dhan ay isla qireen oo ah in xanuunkaasi albaabada laga xidho. Waxa ayaan darraa shacabka reer Somaliland maamulkii haystay inuu albaabada isagu maanta u furay, isagoon u haynin maare. Haddii dhibtaasi maanta Ilaahay kuma keena shacabka ku dhacdo, wax alla waxa u diyaariyay aanay jirin. Waxaa maanta ogtihiin eeriboodadii Somaliland gebi ahaanba inay furan yihiin, in diyaaraduhu gaalaabaxayaan baad ogtihiin, in dadyowgii adduunka oo dhan meelay ka degaan markii hore geeska Afrika la ay maanta ka soo degayaan Somaliland baad ogtihiin. Qofka maanta xanuunkaasi asiibo, qadarta Ilaahay ka sokow ee reer Somaliland, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumaddiisa. Waxaad moodaysaa xukuumaddu inay aad ugu faanfaanayso dhibaatada adduunyada ka dhacday, inay shacabkeega ku dhacdo inay sii hor socotaad mooddaa. Taana waxaa markhaati ka ah nin wasiirooyina maxay ka hore leedhaa oo isaguna xalay lahaa Somaliland xanuunkugu jiraa. Weli maanaan arag madax bulshadeeda ugu yeedha xanuun oo ku faraxsan oo iyagu qayladhaan xanuunkii u diraya. Waa ayaan darrada maanta maamulka Somaliland ee jiraay uu maanta shacabkiisa ku hayo.
Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu farniimo kala duwan u diray ganacsatada Somaliland, isaga oona sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay u tudhaan guud ahaanba shacabka Somaliland, siba kuwa danyarta.
Ganacsatada iyo dadka wax haysta, khaasatan kuwa maciishadda gacanta ku haya, iyagana waxaan leenahay waar ummadda u naxariista oo waxa aad haysaan ha qaaliyeynina. Awalba dadku waxay ku jireen markii hore oo maalla beek bay ku jireen shacabka reer Somaliland, maciishaduna aad iyo aad bay qaali ugu ahayd. Oo waxaad mooddaa maanta ganacsatada qaar inay si gaara uga faa'iidaysanayaan masiibada dhacday iyo badxidhanka dhacay, inay si gaara uga faa'iidaysanayaan oo shayga maanta kor loo qaadan aanay dadkii danyartii goynayn. Waa nasiib darro qofkii ganacsada ahaa isaga laftiisu hadduu ka macaashi siraa dhibtii dadkiisa uu ka macaasho, iyada lafteedu waa nasiib darro kale.
Maxamed Aadan Suldaan oo waraysigiisaasi inta badan ku tacalluqay eedeymo kala duwan oo uu jeedinayay xukuumadda Somaliland ayaa mar kale waxa uu la hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha waxaa kaloon u sheegayaa, madaxweyne, aduu haddaad beertaadii xanuunka kaga gabanayso, shacabka reer Somaliland ee masaakiintii nin waliba baadiye beer kama samaysan, dhaqaalihiisuna uma tahli kari waaye, uu tahli kari waaye. Adigu haddaad haysato meelaad kaga gabato, walow madaxweynaha laftiisu yahay daadii u nugleyd xanuunkaa u yahay, haddii aad laakiinse beertaada kaga dhuumanayso, dadka shacabka reer Somaliland ma haystaan meelay kaga gabbadaan, adiguna waa adigaa u fasaxay. Ma arkayo natiijo dawladnimo oo aqoonsi keenaysa oo xanuunkaasi soo wado.
Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, Boorama.